Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka oo dhan. Shir madaxeedkii 33aad ee Midowga Afrika ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Yaasir Cabdulaahi Kaahin oo warbixintaasi eegaya.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda Afrika iyo weliba sidoo kale madaxda adduunka ka socotoo lagu casuumay shirka sanadlaha Midowga Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu shirdaceejo la qaadan doonaa madax kala duwan oo shirarkaasi ka qeyb galaysa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu shirkaasi ka jeediyo khudbad uga hadlayo xaaladda Soomaaliya, iyadoo ay shalay tolo ku beegnay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegta markii la doortay xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa habeennimadii xalay tolo ka qeyb galay shirka 43aad ee caadiga ah ee madaxda dalalka iyo dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo diiradda lagu saaray xiisadda iyo weliba sidoo kale xasilooni darrada ka taagan dalka Koonfurta Suudaan. Yaasir Cabdulaahi Kaahin, RTN,